Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre isticmaali jirtay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, oo weheliyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa waxay maanta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku booqdeen saddex weriye oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsigaasi. Markii ay u soo dhammaatay booqashadu ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen weriyayaashaasi xidhan.
Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye arto, alxamdulilah, inamadaasi ciidamada haya iyo asluubta iyo jeelkaba aad iyo aad bay uga mahad sheegteen. Caafimaadkooduna waa fiican yahay. Dee dadkoodii bay la joogaan oo dhibaato ma qabaan, laakiin waxa loo haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota, ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka, maxaan ku dhahdaa, lagu dilo hankooda, lagu dilo in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barrey noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd. Kow, markaa horta waxaan idin odhanayaa, haddaad saxaafadda tihiin, saaxiibadiin ha ilaabina. Waa inaanay warkoodu headlineka iyo miidiyaha, waa inaanu warkoodu ka bixin, waayo sababtoo ah annagu sidan u aragno waxa ay ku xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen, war ay baahiyeen bay ku xidhan yihiin. Waryuhu meesha uu taagan, haddii uu meel war ka dhacaya arko, waa shaqadiisa iyo xirfaddiisa inuu doonto halkaasi, halkay doonto ha haatee. Marka hartuu idinka waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin sida ugu hiilin kartaan waxa weeye in warkoodii maalin walba uu ku jiro oo aanu warkoodii ka bixin oo aanu suuqa ka bixin. Waa la yaqaanaa xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, waa xarbigii sakaraatalmowdka ayaa xukuumadda kulmiyahaya. Wakhtigeedii baa dhammaaday, way tegaysaa, cod baynu ku bedelaynaa. Laakiin tiise waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka rabaa, haddaa saxaafaddii tihiin, inta ay taasi imanayso ina cagaha aydun dhulka ku xejisaan. Waxa runtii wax laga xumaadaa in maanta xeerka ciqaabta guud ee lagu xukumayaa uu yahay xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaynu diidnayba marka hore? Ilaan ashkhaas maynaan diidina, nidaam maamul oo xukun baynu diidnay. Haddii dadkii la ciqaabayo oo xeerarkii weliba Siyaad Barre isticmaalaya lagu ciqaabayo, lagu xidhayo, maxaynu diidnay ayaa su-aasha imanaysaa. Su-aasha kale waxyaabahaan maqlana waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay MMTV ruqsad ma haysto, oo MMTV cashuur buu bixiyaa, MMTV xafiisyuu leeyahy, intaasuu shaqaynayey. Sanad guuradiisii baanu ka qayb gallay koowaad, wasiiradii oo dhan baa joogay. Markaasay wasiiradu waxay iska wada daba marayeen oo mid waliba u lahaa ammaanta ay ammaanayaan, hadalkoodii uu duuban yahay, ama MMTV ammaanayaan, shaqaduu bulshada ku haya ay u ammaanayaan. Ma maalinta MMTV war aanay xukuumaddu jeclayn uu baahiyo ayuu noqonayaa TV aan ruqsad haysan oo aan sharci ahayn? Waxaa kaloo isweydiintu ay noqonaysaa oo ah arrin maxkamadda hor taalla run ahaantii, muwaadin xaq leh oo maxaan ku dhahdaa reer Somalilandna oo dariiqii sharci oo dhan maray, maxaaba marka horeba loogu diidi karaaba in ruqsad la siiyo?
Maxkamadooduna kolley sida looyaradu noo sheegeen 9-ka bishaa la keenayaa. Inkastoon ka xumahay in aan maxkamad la geynin, horgeyntii la geyn lahaa marka loo soo jarayo rumaanka ay xaqa u lahaayeen inaan la geynin, oo ay ahayd sharcigu in la geeyo 27-kii bisha ay ahayd in la geeyo, oo aan ilaa hadda la geyn. Haddana sida naloo sheegay gungaadhkii dacwadda inay bilaabmayso xilligaa, xisbi ahaanna aanu danaynayno, aanaanu aragna in ay Somaliland bar madow ku tahay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda in la caburiyo, oo ay ahaydna markii horeba in dacwaddani aanay ahayn mid ciqaaba, ay ahayd waxa weeyaan mid madaniya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre isticmaali jirtay.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo weheliyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa waxay maanta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku booqdeen saddex weriye oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsigaasi. Markii ay u soo dhammaatay booqashadu ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen weriyayaashaasi xidhan.
Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye arto, alxamdulilah, inamadaasi ciidamada haya iyo asluubta iyo jeelkaba aad iyo aad bay uga mahad sheegteen, caafimaadkooduna waa fiican yahay. Dee dadkoodii bay la joogaan oo dhibaato ma qabaan, laakiin waxa loo haystay iyo xadhigga ay xidhan yihiin waa fariin badi idinkayda ku socota, badi inta kale ee hadasha ku socota, ujeeddadeeduna ay tahay in dadka lagu caburiyo, in dadka maxaan ku dhahdaa lagu dilo hankooda, lagu dilo in dadka ay cabsadaan. Taariikhda waxaynu ognahay inaanay xadhiggu ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya. Hadday cidi intay cid xidho, ciddaa ay xidhay ay ku cabsanayso, dabadeetana sida ciddaasi ay doonaysa ay noqonayso, Siyaad Barrey noqon layd, digtaytaradii iyo kala taliyayaashii dunidan soo maray ayay noqon layd. Kow, markaa horta waxaan idin odhanayaa, haddaad saxaafadda tihiin, saaxiibadiin ha ilaabina. Waa inaanay warkoodu headlineka iyo miidiyaha, waa inaanu warkoodu ka bixin, waayo sababtoo ah annagu sidan u aragno waxa ay ku xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen, war ay baahiyeen bay ku xidhan yihiin. Waryuhu meesha uu taagan, haddii uu meel war ka dhacaya arko, waa shaqadiisa iyo xirfaddiisa inuu doonto halkaasi, halkay doonto ha haatee. Marka hartuu idinka waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin sida ugu hiilin kartaan waxa weeye in warkoodii maalin walba uu ku jiro oo aanu warkoodii ka bixin oo aanu suuqa ka bixin. Waa la yaqaanaa xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, waa xarbigii sakaraatalmowdka ayaa xukuumadda kulmiyahaya. Wakhtigeedii baa dhammaaday, way tegaysaa, cod baynu ku bedelaynaa. Laakiin tiise waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka rabaa, haddaa saxaafaddii tihiin, inta ay taasi imanayso ina cagaha aydun dhulka ku xejisaan. Waxa runtii wax laga xumaada ah in maanta xeerka ciqaabta guud ee lagu xukumayaa uu yahay xeerarkii dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Waana ceeb in saxafiyiinteennii maanta la yidhahdo waxaa lagu xukumayaa xeer dowladdii Siyaad Barre ay isticmaali jirtay. Dadku waxay isweydiinayaan markaa maxaynu diidnayba marka hore? Ilaan ashkhaas maynaan diidina, nidaam maamul oo xukun baynu diidnay. Haddii dadkii la ciqaabayo oo xeerarkii weliba Siyaad Barre isticmaalaya lagu ciqaabayo, lagu xidhayo, maxaynu diidnay ayaa su-aasha imanaysa. Su-aasha kale waxyaabahaan maqlana waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay MMTV ruqsad ma haysto, oo MMTV cashuur buu bixiyaa, MMTV xafiisyuu leeyahy, intaasuu shaqaynayey, sanad guuradiisii baanu ka qayb gallay koowaad, wasiiradii oo dhan baa joogay. Markaasay wasiiradu waxay iska wada daba marayeen oo mid waliba u lahaa ammaanta ay ammaanayaan, hadalkoodii uu duuban yahay, ama MMTV ammaanayaan, shaqaduu bulshada ku haya ay u ammaanayaan. Ma maalinta MMTV war aanay xukuumaddu jeclayn uu baahiyo ayuu noqonayaa TV aan ruqsad haysan oo aan sharci ahayn? Waxaa kaloo isweydiintu ay noqonaysaa oo ah arrin maxkamadda hor taalla run ahaantii, muwaadin xaq leh oo maxaanku dhahdaa reer Somalilandna oo dariiqii sharci oo dhan maray, maxaaba marka horeba loogu diidi karaaba in ruqsad la siiyo?
Maxkamadooduna kolley siday looyaradu noo sheegeen 9-ka bishaa la keenayaa. Inkastoon ka xumahay in aan maxkamad la geynin horgeyntii la geyn lahaa marka loo soo jarayo rumaanka ay xaqa u lahaayeen inaan la geynin, oo ay ahayd sharcigu in la geeyo 27-kii bisha ay ahayd in la geeyo oo aan ilaa hadda la geyn. Haddana sida naloo sheegay gungaadhkii dacwadda inay bilaabmayso xilligaa, xisbi ahaanna aanu danaynayno, aanaanu aragna in ay Somaliland bar madow ku tahay xorriyatul qowlka iyo saxaafadda in la caburiyo, ooy ahaydna markii horeba in dacwaddani aanay ahayn mid ciqaaba, Ay ahayd waxa weeyaan mid madaniya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.